Dhalasho wacan. Priyanka Chopra oo u dabaaldegtay dhalashada sanad guuradeeda 42aad, xaaladda ay la kulantay markii ay ku biirtay Bollywoodka iyo 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican ayaan idkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like noo saar, asxaabtaad usii share garay. Mahadsanid. Aktarada lagu naaneyso magaceeda Biji Jobis Sunshine iyo sidoo kale Mimi ee Priyanka, magaceeda uu buuxo waa Priyanka Chopra Jonas. Agtaradan ayaana u dabaaldegaysa dhalashada sanad guuradeeda 42aad, waxayna dhalatay maanta oo kale 18-kii Juulaay 1982-kii. Waa 42 sano jir cimri ahaan. Waa agtarad, model, producer iyo sidoo kale heesaa. Waxaa waalid u ah Ashok Chopra oo ah markaasi physician oo ka tirsan ciidamada Indiya, sidoo kalena Madhu Chopra oo ah iyadana physician oo ka tirsan ciidamada Indiya. Priyanka ayaa qalin plastic ah martay oo xagga sanka iyo bishimaha, kadib markii loo sheegay inay habboon tahay sanka iyo bishimaha in markaasi laga qurxiyo. Priyanka ayaa xiriir la yeelatay Azeem Merchant oo ahaa modeliste, sidoo kale Akshay Kumar, Harman Baweja, Shahid Kapoor iyo Shah Rukh Khan. Dhammaan xiriirka ee la sameysay wuxuu noqday mid guuldaraystay. Priyanka ayaa waxay u dhaxdaa heesaaga Nick Jonas. Lamaanahan ayaa aqal galay 1dii December 2018-kii. Priyanka ayaa ka weyn sayigeeda 10 sano. Tan iyo guurkooda waxaa u jooga hal gabar oo lagu magacaabo Malti Mira oo qaliin lagu dhalay, 2 sano ayayna jirtaa. Chopra ayaa u suurta gashay in ay ku biirto shirkadda filimada Bollywoodka kadib markii ay ku guuleysatay gabadha ugu quruxda badan dunida sanadkii 2000 ee abaalmarinta Miss World. Priyanka ayaa keentay filimkeedii ugu horeeyey oo ahaa filim Tamil oo lagu magacaabayay Thamizhan, 2002dii ayuu soo baxay. Sidoo kale waxaa u xigtay inay keento filimkeedii ugu horeeyey Bollywood ah, The Hero Love Story of a Spy, oo 2003dii la daawaday. Waxay door muhiim ah ka ciyaartay aflaamta Andaaz iyo Mujhse Shaadi Karogi. Sidoo kale waxay door sareeya ka ciyaartay filimkii jaceylka ahaa ee Aitraaz. Chopra ayaa noqotay agtarad lagu kalsoon yahay oo magaceeda cirka galay gadaal markii ay kasoo muuqatay aflaamta guusha gaaray ee Krrish iyo Don. Chopra waxay ku guuleysatay abaalmarinta National Film Award iyo sidoo kale abaalmarinta Filmfare Award qaybta atrishada ugu wanaagsan. Chopra waxaa lagu ammaanay aflaamta kale ah Kaminey, Seven Khoon Maaf, Barfi, Mary Kom, Dil Dhadkan iyo sidoo kale Bajirao Mastani. Haddii aan u imaano 10keeda aflaam ee ugu sheekada fiican, filimka 10aad waa Mujhse Shaadi Karogi, 2004tii ayuu soo baxay. Akshay Kumar, Salman Khan iyo Priyanka ayaa hogaamiyaalka ahaa. Sagaalaad waa Don, 2006dii ayuu soo baxay. Shah Rukh Khan iyo Priyanka ayaa hogaamiyaalka ahaa. Sideedaad waa Kaminey, 2009kii ayuu soo baxay. Shahid Kapoor iyo Priyanka ayaa hogaamiyaalka ahaa. Toddobaad waa The Sky Is a Pink, 2019kii ayuu soo baxay. Priyanka iyo Farhan Akhtar iyo Zaira Wasim ayaa hogaamiyaalka ahaa. Lixaad waa Mary Kom, 14kii ayuu soo baxay. Priyanka iyo Sunil Thapa ayaa hogaamiyaalka ahaa. Shanaad waa Krrish, 2006dii ayuu soo baxay. Priyanka, Hrithik iyo Rekha ayaa hogaamiyaalka ahaa. Afraad waa Aitraaz, 2004tii ayuu soo baxay. Akshay, Kareena iyo Priyanka ayaa hogaamiyaalka ahaa. Saddexaad waa Bajirao Mastani, 15kii ayuu soo baxay. Ranveer Singh, Deepika iyo Priyanka ayaa hogaamiyaalka ahaa. Labaad waa Barfi, 2012kii ayuu soo baxay. Ranbir Kapoor, Priyanka, Ileana D'Cruz ayaa hogaamiyaalka ahaa. Filimka koowaad waa Fashion, 2008dii ayuu soo baxay. Priyanka iyo Kangana ayaan hogaamiyaalka ahaa. Xidigtan oo muddo ka badan 20 sano kusoo dhex jirtay xirfadda jilitaanka ayaan weligeed helin mushaar la siman kan loo qoro atooraha, sida ay sheegtay. Waa atariisho guulo aad u weyn ka gaartay Hindiya, waxayna jeshay in ka badan 60 aflaam oo Bollywood ah. Qiyaastii 10 sano kahor waxay usii gudubtay Hollywoodka, haddana waxay ka mid tahay jilaayaasha Hindiya ee farkutiriska ah ee magaca ku yeeshay shirkadda madadaalada ee laga leeyahay Maraykanka. "Weligeed mushaar cadaalad ah kuma qaadan Bollywoodka. Waxaan heli jiray lacag u dhiganta 10% ka mid ah mushaarka uu qaadanaya jilaaga ninka atooraha," ayay tiri Miss Chopra Jonas. Wuxuu ahaa farqiga u dhexeeya mushaarka mid weyn oo weliba si xad dhaaf ah. Ilaa ay haddana dumar badan ayaa arrintaasi la kulma. Waan hubaa aniga xitaa way igu dhacaysaa haddii aan qayb ka noqdo filim aan atooro ku wada jirno oo Bollywood ah, ayay sii raacisay. Jiilkayga dumarka atariishooyinka ah way codsadeen in la isla ekeysiiyo lacagta. Waan codsanay, balse maanan helin. Sidoo kale Priyanka ayaa ka hadashay cunsuriyad lagula kacay oo xagga midabkeeda ah, iyadoo hadal jeedinaysay kadib markii lagu soo daray liiska BBC da 100-ka Women ee 2022-kii ugu saameynta badnaa. Miss Chopra ayaa tiri: "Waxaan u malaynayay inay gebi ahaanba wax sax ay tahay in aad saacado badan fadhiso, halka jilaaga ninka ah uu waqtigiisa iska qaadanayo."
Uuna go'aan ka gaaraya xilliga uu rabo inuu imaado goobta lagu jilayo filimka marka la duubayo, ayay tiri. Markii ay bilowday inay ka shaqayso filimada Bollywoodka, waxay xasuusataa in lagu ceebeyn jiray waxyaabo ku saabsan jirkeeda, gaar ahaan midabkeeda maariinka ah. "Waxaa laygu magacaabi jiray bisada madow, Maariney. Waxaa la yaab leh, maxaa loola jeedaa Maariney, annagoo waddankeena oo dhan dadkiisa ay yihiin maariin? Sida aad ka warhayso, waxaan u malayn jiray inaanan lahayn qurux dhammaystiran. Waxaan aaminsanaa inaan ku qasbanahay inaan si adag u dadaalo, inkastoo aan xitaa u malaynayo inaan xoogaha yar ka xirfad fiicanahay atriishooyinka kale ee iga cad. Balse waxay ila ahayd in arrintaasi ay sax ahayd, sababtoo ah waxaa la iga dhigay wax caadi ah," ayay tiri. Markii la weydiiyey waxa uu Hollywoodka uga duwan yahay Bollywoodka marka la eego dhinaca sinaanka mushaarka, Chopra waxay tiri: "Markii ugu horreysay way igu dhacday sidii hore, way ka dhacday Hollywoodka. Marka ma garan karo waagii dambe, sababtoo ah kan ayaa ah filimkaygii ugu horeeyey ee aan si wada jir ah isula hogaamino atoore," ayay tiri, iyadoo ula jeeda musalsalka jaajuuska Maraykanka. Inkastoo atriishadan aad loo yaqaanay, malaayiin qofna ay ka jeclaayeen Koonfurta Aasiya, haddana waxay 10 sano la daalaadhacaysay inay magaceeda ku dhisto meel ka baxsan waddankeeda. 2015-kii Chopra ayaa waxay noqotay qofkii ugu horreeyey kasoo jeeda Koonfurta Aasiya oo ka qayb qaadata hogaaminta musalsal Maraykan ah, kaasoo ahaa filimka taxanaha ahaa ee Quantico. Filmaanta Hollywoodka ee ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa filimka Isn't It Romantic iyo sidoo kale The Matrix Resurrections. Chopra waxay sidoo kale ergey ka tahay UNICEF Goodwill, iyadoo u ololeysa xuquuqda carruurta iyo waxbarashada gabdhaha. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Priyanka Chopra waxay u dabaaldegtay dhalashada sanad guuradeeda 42aad. Xaaladda ay la kulantay markii ay ku biirtay Bollywoodka, 10-keeda aflaam ee ugu sheekada fiican ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyey. Haddaba filimkee ugu jeceshahay filmadeeda? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.